Allah u naxariistay, waxaa magaalada London ee dalka UK ku geeriyooday wariyihii caanka ah Axmed Cabdinuur oo muddo dheer la soo shaqeynay idaacadda BBC da. Faahfaahinta warkaasi waxaynu eegi doonaa waryahayga Xamse Xadaare.
Halkani waa BBC London oo idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban ee fiimyada magaalooyinka qaar, telefoonka gacanta iyo internetka bbcsomali.com. Saacaddu waa 5tii galabnimo Afrikada Bari. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Axmed Cabdi Nuur ayaan ahay.
Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxaa maanta gelikii dambe ku geeriyooday magaalada London ee caasimada UK wariyihii caanka ahaa ee Axmed Cabdinuur. Axmed Cabdinuur waxa uu ahaa wariye ka caana geyga Soomaalida oo muddo dheer ka soo shaqaynayay warbaahinta kala duwan ee Soomaalida. Hase ahaatee, waxa uu muddadii ugu dambeysay ka howlgelayay idaacadda laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Alle naxariistii jannaha ka waraabiye, Axmed Cabdi Nuur waxa uu ahaa wariye ay dadku magaciisa iyo sidoo kale codkiisa si weyn u yaqaanaan. Hase yeeshee, marxuum Axmed Cabdi Nuur ayaa u geeriyooday xanuunka coronavirus, sida ay xaqiijisay xaaskiisa Saynab Yaasiin Xirsi. Allaha u naxariistay, wariye Axmed Cabdi Nuur ayaa laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ku biiray bishii Juun sanadkii 1996-kii, wakhtigaasi uu noqday wariyihii laanta afka Soomaaliga ee BBC-da uga soo warramayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hase ahaatee, alla naxariistii jannaha ka waraabiyey, marxuum wariye Axmed Cabdi Nuur ayaa horaantii sanadkii 2019-ka ka fadhiistay shaqadii uu ka hayay idaacadda laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, kadib markii barnaamijyadii ka bixi jiray idaacaddaasi loo soo wareejiyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuumka. Dhammaan suxufiyiintii ay sa soo shaqeeyeen Axmed waxa ay isku raaceen inuu ahaa qof dabeecad wanaagsan oo dulqaad waa la siiyey. Dhinaca shaqadana waxa uu ahaa mid ka mida wariyaashii ugu waaweynaa Soomaalida, kuwaasi oo ka howlgalay Raadiyo Muqdisho iyo BBC-da. Axmed Cabdi Nuur waxa uu magaalada Ceelbuur ku dhashay sanadkii 1955-kii. Waxa uu wax ku bartay magaalada Muqdisho oo uga baxay dugsiga Macalin Jaamac, kadibna waxa uu dhigtay jaamacaddii Lafoole. Sanadkii 1982-kii ayuu ku biiray Raadiyo Muqdisho, kadibna waxa uu ka mid noqday raggii ugu horreeyey ee lagu bilaabay telefishinka qaranka Soomaaliya.
Sanad kasta 18-ka May Somaliland waxaa lagu qabtaa dabaaldegyo, balse sanadkan waxaa gebi ahaanba la joojiyey dabaaldegyadaasi, iyadoo lagu bedelayo qaaraan ururin loo sameynayo dadka ku xoola beelay abaarta. Qorshahan ayaa ah in la ururiyo lacag ka badan 10 milyan oo dollar. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Cismaan Cabdulaahi Cadaani, oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay u joojiyeen sanadkan dabaaldegyadii 18-ka Mey. Shirkaasi jaraa'id kadib ayuu u warramay wariyaha BBC Axmed Saciid Cige. Farsamadu waxay ahayd tii hore gabowday ee muddada dheer lagu soo shaqaynayay, inkastoo waqtigeedii ay ahayd tan ugu fiican marka la eego istuudiyaasha iyo qalabka kale ee makiinadaha wax lagu duubo, kuwa ugu fiican ay haysatay, laakiin haddana marka loo eego maanta meesha ay joogto aad ay u kala duwan yihiin. Tirada shaqaaluhuna maanta inta ay la eg yihiin rubaceed ma dhammayn. Du marka waxay noqotay meesha keliya ee war Soomaaliyeed oo saxa laga helo, ama koonfur ama waqooyi ama Kenya ilaa Etoobiya, meesha isu keenaysay oo wararka Soomaalida oo saxa oo laysku halayn karo ay ka soo baxaan.
Waa Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.